Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Kusoo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan warka idin hayo ee qaadadhigi doona waxaa ugu horreeya nimankii Ixtisaam la odhan jiray iyo nimankii kale huwantahay cagaha ku xaadhanayeen oo iska soo jaray in magaalada Buqdharkayn la aaso, sidii Kalshaale in laga dhigo dhuldaaqsimeed. Nimankii Ixtisaam iyo salaadiintii Habar Jeclo oo arrintaas ka soo jaray, dowladduna way kula socotaa. Waayahay, qodobada aynu ku eegi doonno warkeena waxaa ka mid ah nimankii Iidla Biciide ee halaagga ahaa ee faraha lagaga gubtay oo soo iibsaday hub aynaan arag oo maqal. Weliba waxay kaloo raaciyeen, adeer, qaramayn ciidan baa la qaramaynayaa iyo waxa annaga hanala soo gelina. Kaasina wuxuu ka mid yahay qodobada kale aan idin hayo. Waayahay, qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo beritoole ama saa dambe u baqooli doona magaalada Berbera. Muxuu ka doonayaa talo magaalada Berbera? Waxaa lagu leeyahay soolartii Imaaraadku bixiyey ee xukuumadda Muuse Biixi hirgelisay ee xadhigka jaristun u harsanayd ayuu leeyahay aan sawir ku soo galo oo aan xadhigga saa uga soo jaro. War madaxweynuhu 100-ka casho miyaanu qorshaba lahayn? Miyaanu isagu wuxuu qabtay? Qodobka ugu dambeeya ee aynu barnaamij ku eegi doonno waxaa ka mid ah nimankii Fiqishini ee Sool yaallay ee Adha Caddeeye laga soo iibsaday ee Adha Caddeeye laga soo eryaday in yaroo leef isku ilaalinaysa mooyaane. Waxay yidhaahdeen waxaanuu guuraynaa magaalada Qararo. Waaba guureenba nimankii Fiqishini, way guureen oo ay ka cadhaysan yihiin. Waanu ka guurnay bay leeyihiin ee ciidankiina Cambaashe talow. Laakiin ciidanka Fiqishini muxuu tarayey? Bal iyaguna meeshuu ku gufaystaa iyo wuxuu Somaliland u tarayey ayaynu qodobada ku falanqayn doonaa. Waayahay, horta warba warbaa ka dambeeye nimankii Ixtisaam iyo weeye nimankii Ixtisaam la odhan jiray ee awalba huwanta dabada ku riixanayay ee cagaha ku jiidanayay, waxay iska soo jareen magaaladii dadka deegaanka ahaayeen ee nimanka reer tegi jiray ee Buqdharkayn aynu aasno oo dhuldaaqsin ka dhigno, sidii Kalshaale berkadaaba ha la aaso oo meesha ha laga dhigo dhuldaaqsimeed xooluhu daaqaan oo bannaan cidlaa lagu foofiyo xoolaha. Maxaa looga jeedaa talo arrintaa? Arrintaa laba qodob baa looga jeedaa. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay in lagu raalligeliyo guddoomiyaha baarlamaanka Master Faratoon oo aan tolkiina wax ka tarin, Somalilandna wax u tarin, meeluu ku beegan yahayna aqoon. Arrintaa waxaa looga jeedaa in lagu raalligeliyo ninkaa Faratoon iyo ina Cambaashe iyo in yaroo tolkiisa. Somaliland oo aan Dhulbaantaba gacanta ku hayn iyo Jaamac Siyaad ayaa leh nimankii loogaa ee weerarka soo qaaday ee dadka deegaanka soo weeraray ee goolooda doonaya inay qaadaan ee lagu leeyahy nimanka intii maalinkii dhunta meesha kaga dhimantay mag u qaata. Buqdharkaynba mag baa loo bixinaya. Nimankii reer Faaraxdeena meesha ku dhintay ayaa la leeyahay deegaankii dhammaa ha loo aaso. Raggaa waxa wada hawshaa waxa wada oo dabada ka riixaya Ixtisaam oo dhan, Ixtisaam oo dhan oo ugu horreeyo wasiirka diinta iyo awqaafta ninka la yidhahdo Cabdillaahi Baashi. Laakiin dadka deegaanku ma yeelaya. Haddaba halkan waxaan ka jeedinayaa baaq dhalinyarada Habar Jeclo oo dhan jeedinayso. Adeer, meeshan waa dhulka awowayaashay, waa aasaar, waa dhul Habar Jeclo. Cidna idinka yeeli mayso. Kalshaadhaa berigii la idin tanaasuleeye, cidna idinka yeeli mayso. Dad baa lagu raali gelinayaayo magaaladii deegaanka ahayd ee lasoo weeraray ee iimaankeedii lagu dilay masaajidka ee la gubay, haddana maanta in la yahdo waa la aasaya, waa la aasayaayo oo Dhulbaanta iyo Jaamac Siyaad baa lagu raali gelinayaa, cidna yeeli mayso. Hadday dowlad tahayna ha maqasho, hadday salaadiin tahayna ha maqlaan, hadday Ixtisaam yihiin ha maqlaan. Xinjiraha ku daatay, dad baa ku dhintay, hooyaa ku goblantay. Maanta in layska yidhaahdo waa la aasayaa deegaankii, cidna yeeli mayso. Qodobka ah intaasaan kaga baxaya. Waayahay, haddaba ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee iska yara kuurkuursanayey, waxaa la yidhi beritoole ama saa dambe magaaladii Berberuu tegaya.
Berbera wuxuu ka doonayaa baa la yidhi solartii dowladdii Muuse Biixi nidaamkeeda sii hirgeliyey ee dowladda Imaaraadku inoo dhistay ayuu xadhigga ka soo jarayaa baa la yidhi. Waaye innagu waa soo dhaweynaynaa, waxaynu soo dhaweynaynaa in Berbera leydh jaban hesho. Berbera waa magaalada ugu muhiimsan, ugu muhiimsan waa magaalada ugu muhiimsan ee ay tahay inay leydh haqabeela helaan, in ay leydh jaban helaan, waayo waa meel kuleela ah oo aan loo adkaysan karin, laydh la-aan loo adkaysan karin weeye, oo dadku marawaxado u baahan yihiin, oo dadku talaagado u baahan yihiin, oo aan laydh sinaba looga maarmayn. Waaya waynu soo dhaweyna horta magaaladaas hadday leydh ku helayso oo ku baahi baxayso. Laakiin madaxweyne, waxaanu leenahay waxaanad samayn, waxqabad aanad lahayn, annagu kuma hayno. Dowladdii hore haddaad sawir ku soo gasho iyo haddaad ku soo gelin iyo haddaad tagto iyo haddaad tirado xadhig baan ka soo jaraya, annagu kuma hayno. Annagu ma nihin dadka caamada ee sawirada la tuso maalinta madaxweynuhu safar u baxo. Meeshaa wixii jiray iyo waxay ahayd iyo siduu nidaamku u hirgalay iyo intay socotay intaba waanu haynaa, intaba waanu haynaayo, waanu ognaho. Waxa weeye annagu dowladda Imaaraadka iyo dowladda Muuse Biixi baanu arrintaa uga mahad celinaynaa. Wax allaaliya waxaanu ku haynaa ma jirto, laakiin sawirka waad kaga soo geli kartaa. Waayahay, intaa qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan ku daraya waxa wey magaaladii Burco ee bilaa dowladda ahayd, ee bilaa dadka ahayd, ee ooyeysay, ee dhibanayd, ee Somaliland basay u dhalatay, aan waxaan ku idhi koobiya dab loo saarin koobiya ah. Magaaladaasi Burco la yahdaa waxay ka mid tahay meelaha ku hadhay magaca Somaliland, magaca Somaliland meelaha ku hadhay ayay ka mid tahay. Dowladihii hore way shidnaan jirtay Burco, iyadaa loo soo shaqo tegi jiray, iyadaa loo soo shaqo tegi jiray. Magaaladii xabaalaa laga dhigay. Waayahay, Berberaynu maanta leerkeeda hadal haynaa, meesha iyaduna laydh la-aanta baahsan ka jirta. Ee waxaan ku yidhi horta, waxaan ku yidhi suuqii xorta ahaa laga dhigay monopoly. Monopoly qofkii business ama economics dhigtay wii fahmayaaye, businesskii waxaa laga dhigay koto, mid aan xor ahayn. Niman la yidhaahdo sheegtay Heeko oo yidhi waanu midoobnay oo magaalada u heshiiyey ayaa hal laydh ka dhigay. Heerkay marayaan mataqaanaa nimankaa Heekadu? Waxay yidhaahdeen laydh kale Burco lagama samayn karaba. Waar hadda waa hadda ganacsado kale oo laydh sitaaba ma iman karaba. Shirkadda istiraahda maanta laydh Burco bilaasha oo kaheeka ka jaban ka hirgeliya, waaba lagu qabsanayaaba. Dagaal toosaa lagu qaadaya, dacaayadaa lagu furayaa, dacaayado ayaa lagu furayaa, dagaal toosaaba lagu qaadayaaba. Waxaanu leenahay adeer, haddaad shirkadda Heka tihiin, dee cidda laydh ka gashanaysa ee idina macaamilaysa cidna ma haysato, cidna ma haysato. Oo dee waxaa la yidhi suuqa Somaliland ee ganacsigu waa free market baa la yidhi. Free market qofkii business dhigtaa garanayee, hal shuruud baa lagu ilaaliyaa suuqaasi. Haddii la waa free market, hal shuruud ayaa lagu ilaaliyaa suuqaasi inuu xor noqdo. Shuruuddaa miyaad garanaysaa? Shuruudda miyaad garanaysaa? Shuruuddaasi waxa weeye there must be a challenge, there must be a challenge. Waa in tartan jiraa ganacsiga dhexdiisa. Waa in tartan jiraa ganacsiga dhexdiisa. Tartan waa inuu jiraa ganacsiga dhexdiisa. Oo maxaan uga wadaa dee tartan markaan leeyahay? Tartan markaan leeyahay waxa weeye, innaga bal u fiirso, ganacsigeenoo dhani waa laynoo heshiiye. Ilaa iskaashatada roodhida, ilaa iskaashatada roodhilayaasha jira, ilaa iskaashatada gaadiidka Tawfiiq baa jirta. Iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, bal u fiirso, wax kastaa iskaashata inoo iskaashatada farmasiilayaasha waxaa jira, iskaashatada hudheelada. Iskaashatadaasi maxay qabtaa? Shaqaday qabtaan ma taqaanaa? Qiimaha inoo soo gooyaan. Tusaale ahaan, hudheelka aad wax ka cuntee maanta magaalada ku yaalla ayaa wuxuu ka dhigayaa haafeynka hadduu 15,000 ahaa, haafeynkii wuxuu ka dhigayaa 20,000. Iskaashatadun buu ogeysiinaya, wuxuu odhanayaa haafeynkii 20,000 baa laga dhigay, 5,000 baa lagu dara. Dabeetana choice ma lihid, hudheeladii oo dhan waa wada 20,000, waa wada 20,000. Waxay ahayd dowladdu hadday free market ka dhigtay suuqa in ay monopolyga meesha ka ilaaliso oo iskaashatooyinka meesha ka saarto. Iskaashatooyinkaasi waxaa loo heshiinayaa waa shacabka iyo danyartaa loo heshiinaya. Iskaashatooyinkaasi inagay loo heshiinayaan, dowladduna meesha ay ku midoobayaan ay yidhahdaan iskaashatadii baa midoobaysaa ayay soo fadhiistaan kursiga. Xafladda ay ku midoobayaan ayay soo fadhiistaan.
Dowladdu ma waxaanay fahansanayn waxa loo heshiinayaa inay shacabka tahay? Waxa qiimaha loo jaraya hudheelka maanta hurdada ee Burco ku yaalla ama Hargeysa ku yaalla, qiimaha markuu yidhahdo hudheel waxaan ka dhigay $12 singleka, qolkii singleka ahaa, waxa weeye wuxuu la hadlayaa un nimankii iskaashatada ahaa. Qolkii wax laga dhigay $12, choice ma lihi, tartan meeshii ma jiro. Hudheeladii Hargeysa oo dhan qolkii singleka waa 12. Waxay ahayd meeshu inay waxaa dowladdu inay ka saarto nidaamka meesha, ile dowladdu dad aqoon leh ku jiro wax bartaye. Heedhe, ma free market iyo preconditionkiisa idaan garanayn oo dadka loo sharaxaa oo aynu 2025-ka sharaxnaa, mise waxaan raalli baad ka tihiin oo in dayarta la baabi'iyo ayaad ku wada socotaan? Waayahay, qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waa nimankii Faqashini ee afartii filfilaa ee meesha ayar joogay, maxaa la odhan jiray, Mayagooli be iyo Adha Cadays dhulkaa joogi jiray. Waxay yidhahdeen waxaan isku dhacnay ciidankii ina Cambaashe. Haye, waxaanu u guuraynaa Qararo oo talo maxaa tarayseen idinkii ina Cambaashe? Maxaa tarayseen iyo waxay wataanba? Maxaa tarayseen ee qaranka Somaliland kusoo gudbinayseen? Ila kuwa deegaamadiini la haystee, idinkaa tegi kara le deegaankiina Somaliland geyn kara le ee calanka Somaliland geyn kara le. Maxaad tarayseen? Maxaad tihiin? Deegaankiini ma ogba oogda iskaga tageen, ila deegaankiini maahe. Haddaad wax tarayso, deegaankiina calanka geeya oo calanka Somaliland geeya oo nidaamka Somaliland geeya oo ka hirgeliya oo ha ka shaqeeyo. Haddii kale mushaharka iyo gunnada Somaliland laga qaadanaya xaaraan bay noqonaysaa. Dee xaaraan bay dee noqonaysaa. Ila ninku waxa weeye markuu mas-uul weyn oo dowladeed yahay, ama ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama sarkaal kale ha ahaade, waa inuu deegaankiisa ama awood ku geyn karaa Somaliland ama dadka ku qancin karaa. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.